Fawsiya, Fawsiya.
Foosiya Khaatumo ma joogtaa? Foosiya Khaatumo ma joogtaa in adeer? Gabadhan way dooda way taqaanaa, waa siyaasiyad weyn. Soo dhawow in adeer, waa ku salaamaya Foosiya.
Fawsiya, waa yahay, ma kula tahay xogo hoose oo aanu helayno markaan eegnay qodobkan Puntland inaa juquraafigeedu uu hal mid oo hore uu ahaa, weli xilliganna aan loo qiilbixinin, arrintaasi waxa ay ka dhigatay Puntland gorgortan siyaasadeed oo ah haddaad rabto inaynu wada hadalno ama wax walba oo tallaabo ahoo la qaadayo, qodobkan ii tixgeli bay federaalka le. Federaalka way uga adag tahay qodobka isaga ah oo ah adiga miyaa laba ka dhigaya Dhulbahanta? Waa kan dastuurka yar baan heshiis ku nahay, waxba lagama bedelin, noo tixgeli bay leedahay. Qodobkaas iyadoo arta dhib ku yahay qodobkaas Khaatumo?
Kolley aniga ma maqlin Khaatumaan, Khaatumaan uqana Khaatumo State of Somalia, hogaamiyaheeda waa Firdhiye.
Sax, taniba waa hogaamiye, dhammaan maamulada dhan oo hogaamiya lagu soo celiyey, taa way iska ka siman yihiin.
Ani Firdhiye ay xukumo, Firdhiyan ka amar qaataa, calanka magaaladayda calanka Khaatumaa ka taagan, canshuurtana canshuurta reer Khaatumaa laga qaataa, canshuur magaalo kale laga keeno reer Khaatumo mana isticmaalaan mana cunaan. Marka calankaygana wuu ka taagan yahay. Marka calan ama tolkaya ama calan shisheeye midna kama taagin, kii Khaatumo State baa ka taagan. Waa as far I know. Laakiin hadduu calan kale aan wadan lahaa, hoosta ku wadan lahaa, ama calan kale oo ama mid tolka ha ahaado ama shisheeye ha ahaado ama kii Soomaaliya ha ahaado, markaasaa la oran lahaa qofkani waa dadkani waa dhinac dhinac. Anigu calankaygii baan wataa, canshuurtaydii baan cunaa, gurigaygiina waan deganahay, midna kor ka saarmay, canshuurtaydii baan cunaa.
Waxaasoo dhan inaad eer waa waxa korka ka muuqda oo taasi way caddahay, taas muran kuma jirto, mar hore ma taas muran ka baxday. Waxaan ka hadlaynaaye waa sharciyadda federaalku. Qariska tuurnimo ma samayn karo. Waa inuu Khaatimo tixgeliyaa, waa inuu Puntland tixgeliyaa, waa inuu Somaliland tixgeliyaa. Waxaa jira qodob naar
Dushaada waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamayaa abwaan.
Haa, waa kaa
Saddexda inuu
soo dhow. Qodob waxaa jira aad iyo aad federaalka dhibaato ugu haya oo ah stateka qaabkay ugu madax bannaan lahayd Puntland inay isku difaacayso, iyada oo odhanaysa buugga dastuurka ayaad maalintii uga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu lululayay oo lahaa waa kan waddanka uguma kala bixin, Khaatumana dastuurkana wuxuu ka dhigayaa Puntland. Qodobkaas weli waxba lagama qabanin federaalkana. Qodobkaasi waa qodob naar ku ah oo mar walba oo wax la samaynayo. Hadda tusaale, shirka qaran way aad bay ugu fiican tahay inay beesha caalamka tusta in gobolladoo dhan maamulo badan ka soo qayb galeen oo ay keliya majoritigu uu dhinacaado oo Khaatumo oo maamul ay timaado Puntland ay baxashi waraada ka dhex arki lahaa. Taas oo markaa daciifinaysa maqnaanshaha hal gobol. Laakiin si taasi aysan u dhicin oo positionkeedii loo soo buuxinin, Puntland baa waxay leedahay haddii aad rabtid inaynu mar un heshiino ama waxaynu ay hagaagaan ama waddankan uu shaqaynayo, dastuurkan noo tixgeli khariiradii. Arrintaas yaad u aragtaa?
Yacni Soomaaliya waxay ku leedahay dowladda federaalka saa ku leedahay, soo sama?
Dowladda federaalka ilaa maalinta ciyaaraha way timiday, maantana markii la yidhi dhammaan gobolladu ha yimaadaan, Puntland qodobkaasay cuskatay.
Marka Puntland hadday qodobkaas ay cugsantay ay leeyihin saa u yihin, dee annagana dowladeena Firdhiye way ogtahay. Marka shaqada iyagunba dee laga rabaa inay hadlaan. Waa adigu hadda saa hadalka.
Aad iyo aad. Waaya, waa dhan tahay gabadhaas warkeeda.
Aad iyo aad. War ma dushaayow, may maqashaa? Ma dushaayow abwaan?
Haa, isla qodobka ku socon adiguna.
Ma duushaayo Abwaan, dadka kale aynu siinaynaa.
Aad iyo aad.
Libaaxa la asqoray, soo dhowow inaad rog salaamaya Suldaan iyo dadka kale ee soo galayba. Abwaan, mid baan kuu sheegayaa, maadaama waxaan falanqa iska tahay oo siyaasada aynu falanqaynayno, meeshan meegna kama socdo, cidna noo hard feeling. Hadlay siyaasi hadlay, dowlad dhexoo hadashay, maamul hadlay, cid wax idinka bedeli kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaad tihiin Geeska Afrika reerka ugu maaragtay hubka iyo ciidanka badan, banaankaa taagan, ciday doonaan duqeyn kara, wax walba ayagu samayn kara, is
Darwiish, waxa way ogyihiin. Ii kaadi hal arrin, ii kaadi hal, ii kaadi maya.
Inaad
Inaad hadalka ma badan lahayn Darwiish, hadalkan waad boobtay, hadalkan waad boobtay inaad dee dadka
Maya, waan siinayaa, waaban soo dhigayaa. Si guud baa
Dhulbahanta halkan laguma waanin karo haddayna
Inaad irukaadi meesha rabta waa tegaya. In maadaree is aamina, inagu SSC Khaatumaynu nahay.
Waxa weeye halkaasaynu taaganahay. Siyaasadahan isdiidan, tii aan danteena ahayn jelac baynu odhanaynaa, tan aynu dagaalka kula jirnana dee waynu sor fadhinaaba. Waxa weeye ama iyagaa badda inagu daraya ama inagaa badda ku darayna. Xasan Sheikhna inaga inama muquunin karo, wax inooma yeedhin karo, inama jihayn karo, wax inooma sheegi karo. Waxaynu rabno uun baynu rabnaa, wax kale aynu rabnaa ma jirto. Intaa aamina. Haa, ku soco, abwaan.
Aniga hal daqiiqa
Abwaan haysiida, abwaanow may abwaan, horta xaaladdu sidii hore maaha, wax weyn baa isbedelay, ma garatay? Horta waa la kala shekeeyey, ma garatay? Hee soo baxdo la dhaho waa la kala shekeeyey, ma aragtay? Ma garatay abwaan? Ma maqlaysaa abwaan? May maqashaa?
Abwaanka waa
Aa, abwaankii wuu maqan yahay.
Abwaanku waa Busy, waa busy, waa busy.
Horta niyow inaadeer, meeshii horta waa lagu kala tegey. Annagu haddaanu warsagelinaa horta SSC inaadeer, sidaan hadda ogahay oo shalay Xasan Maxamuud shalay warqad buu soo saaray, wuu ka reebay maamul goboleedadii, maamul goboleedada kale dhan buu soo saaray. Sababta uga reebayna waxa weeye inaadeer Warsangeli iyo Dhulbahanti waxa weeye way isku dhaceen, Sanaag baa la isku fahmi waayey. Ma garanaysaa? Anigu de SSC waxa weeye waan u hambalyeynayaa. Waxa weeye aad baa meeshii loo kala shakiyey, ciidamadii waxa weeye waa lala soo kala baxay. In badan baan waxaanu nidhi war bahashan siyaasadda ha lagu celiyo, siyaasadda ha laga daayo, ma garanaysaa? Oo bahashan waxa weeye maaragtay caydahan badan iyo dadkan moogtahay waxyaalahan dhalilahan badan iyo waxyaalahan hala daayo. Niyow nimankii reer Khaato wixii bay garan waayeen, ma garat? Siyaasaddii waxa weeye way fahmi waayeen. Awal dowladda federaalka u tageen, waxaa la yidhi 2 sano oo waxa weeye shuruudaha soo buxisaan keena. Labadii sano de hal gobol iyo badh baa laga rabay, la hordhigay halkii iyo gobolkii waxa weeye shuruudihii way soo buuxin waayeen, ma garanaysaa? Annagu haddaanu Warsageli nahay, gobolka Sanaag hadda Puntland baa ka talisaa. Annagu haddaanu maamul cid la dhisanayno de gobolka Sanaag inaadeer dee sugdee. War anigu dee Sanaag baa inaadeer leeyahay, dhegeyso. Anigu Sanaag baan leeyahay, anigu Sanaagna dee marka dowladda federaalka waxa weeye, dhegeyso inaadeer, dhegeysta horta.
Muud ka gala, muud ka gala ninka.
Haa, dhegeysta. Annaga hadda dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud Maadhowto wuu noo yeeray, xildhibaanadii Warsagele buu yeeray. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa halka ku qoran, Sanaagna Warsageli baa iskale. Annagu hadda maxaa wuxuu weeye Warsagalow raalli ba ka tihiin inaad dastuurka inaad Khaatumo wax la dhisataan? Maya baanu ku niri. Deni waa noo yeeray, wuxuu yidhi Warsageli oo Sanaag idinkaa iskale, degmooyinka idinkaa iskale, maxaa xal? Annaga waxaan ku niri adeer de haddaanu annagu Puntland ka tegeyno annagaa maamul dhisanayna, laakiin se intaanu Puntland ka tagno annagu SSC ma aadayno, ma garanaysaa? SSC ma tegan. SSC na waxaa laogyahay Sanaag inaanay degmo kulahayn, shuruudiina saan ogahay saasay ku buuxin weyday oo saasay dowladda federaalka ay uga reebtay, shuruudiina ku buuxin weyday. Nin walbana ay dhegeyso de inaadeer, nin walbana deegaankiisa inaadeer dhegeyso. Aniga maaha deegaankayga maalin walba Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maalin kasta halkaas waxa weeye haddana la caayo, haddana deegaankayga la sheego.
Waayahay, ii kaadi marka waaye, soo laabo, soo laaba, ii kaadi. Waxaan kaa rabaa libaax, Marka dastuurka iyo wixii waagaa aad qorqorateen aad eegto as-aaskii Puntland waqti xaadirkan, Waxa weeyaan macarqabad baa ka haysata Puntland Khaatumo, mise waxaad hortaa state ka dhammaaday oo madax bannaan?
Aade. Aad iyo aad. Maya in adeer, waxa weeye statekii Puntland waxay tiri SSC waxay ku tiri dee shuruudihii ma idin buuxin oo waxa weeye waxa laga rabaa dastuurka horta dowladda federaalka. Waagi dhowto haddii Firdhiyo uu Muqdisho tegey, Muqdisho waxa la yidhi hal gobol Galmudug oo kale, hal gobol iyo bar, laba gobol iyo ka badan baa ku qoran dastuurka.
No, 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 Waxa ku no, joog, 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 joog. Waxa xaq uma ayla hal gobol iyo laba gobol waxaas ma jiraan.
Waa kuu soo wadaa darwiil, waa kuu soo wadaa inaad
Wax ii kaadi federaalka xagga annaga og waxba kama haystaan federaalku, xitaa gobol, xitaa hal gobol way ka dhigi karayaan state.
waaye In adeer Puntland dhegeyso.
Puntland iyo ma jirta carqabad dastuuri ah oo Khaatumo Puntland ka haysato ood og tahay, ma jirtaa?
Haa, inaadeer, haa. Arrinka dastuuriga Arrinka dastuuriga oo Puntland ka jira waxa weeye dee dastuurka Puntland Sanaag waa waxa weeye waa Puntland oo hadda Puntland baa si buuxda gacanta uga haysa.
Halkaa dul istaag, haye. Haye.
Dhulbahantana waxay rabaan, Khaatumana waxay rabtaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kabacdina hal degmo Sanaag kuma leh, Khaatuma kuma leh. In mar dastuurku
Hal gobol iyo waxaas iyo degmiya annaga ma falanqaynin. Horta aan ku fahansiiyo dooda.
Haya, dhegeyso, dastuurka Puntland dhegeyso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo maaha? Soo maaha? Beentaba soo maaha haadhe.
Inaad irday dastuurka Puntland haddii uu Laascaanood u ogol yahay inay Puntland ka madax bannaan tahay oo ay dastuuri tahay, inaad irdee meeshii kale ee Khaatumo sheegatana way ka madax bannaanaysaa.
Dee dastuuri way noqon weydaan ku yidhi, dastuuri way noqon weyday.
Say u noqon Maxaa ka dhiman?
Sababtay ku noqon weyday waa kuu sheego. Anaa kuu sheegaya sababtay ku noqon weyday.
Sanaag waxa weeye gobolka Sanaag la yihahdo waa Puntland, SSC-na waa Sool iyo Cayn. Saasay ku noqon weyday. Marka Sanaag waa la isku haystaa, saasay ku noqon weyday oo wax la yidhi dee saas waxa weeye in la isku
Ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda maada fahmin. Hal mar baan kugu noqonaya.
Dee saasay ku noqon weydaan ku yidhi.
Inaad taas federaal, taasi waxa falanqay, adna federaal baad falanqaynaysaa.
Abwaan ma dushayo waa igu sawiray, iska dhegeyso, waa naf siyaasadeed.
Iikaad, iikaad, iikaad. May, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Waxa aad falanqaynayso Puntland federaal ma aha, sharci uma ay laha. Ma odhan karto Puntland ay soo Khaatumay maamul baa gobol baa tahay iyo magaalaa tahay iyo meel baad iska fadhidaa iyo ma noqon kardho. Taasi shaqo kuma ay laha. Waxa aad sheegaysaa waa federaalka. Federaalku birta uu ku dhuftaa isagu hadday dani ugu jirto hal magaaluu ku leeyahay, waa state quturtay oo taagtay oo naar ah. Taan ka hadlayna taa ma aha. Dastuurkii odayaasha iyo isimada iyo boqorka ay qorteen.
Okay, hal su'aal hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Ee ay qorteen ee lagu aas-aasay Puntland, qodobkaas oo juqraafiga Puntland duuduubaya, qodobkaa ma u aragtaa carqabad hortaagan Khaatumo oo federaalkana dhib ku ah oo ay Puntland kula gorgortamayso inuu yahay midka ay wax walbana Khaatumo uga hadhayso inuu qodobkaa yahay?
Maya, Puntland sideedaba waxa weeye markaa waxay haysataa haddii Khaatuma ka baxdo oo Khaatuma ay Sanaag iyo Cayn aado, Sanaag iyo Bari iyo Mudug iyo waxay haystaa Nugaal, waa afar gobol bay haystaa Puntland. Wax uga xiran ma jirto oo waxa weeye bataata waayo Sanaag waa Puntland, Sanaag iyo Bari waa afar gobol bay haystaa.
Waryahay Warsangeligu maba soo dhawaan Dhulbaanta la yaabani baa kaasi waayo muudka iga laadar.
Wax xiran ma jirto.
Marka maada fahmin inaad falaqadaad kama qayb qaadan karaysid.
Hadda inaad waxaad ka hadlaysid waxa waa kuu sheegay meeshii gobolaa la rabaa.
Falaqada kama qayb qaadan karaysid. Maada fahmin, maada
Maya, inaad
Maya, in yar la qabso, in yarna la qabso, in yarna la qabso. Dhowr jeer jaanisyo badan baa ku siiyey inaad jaanisyo badan maanta dhan Puntland waa weyn tahay iyo waa yar tahay iyo waxaan iyo
Muud gala muxuu siyaasad fahmaa ninkani? Dhuxul buu iska shidayaa ee Dhulbahantu la challenge garaynaya isagoo dhuxul shidaya oo weligiiba siyaasad gelin.
Inaad ma dushaay, hal su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Hal su'aal
Iikaadi, iikaadi, muudka gala.
Baa ka mid ah Warsangeli, Darwiish.
Maya, ma dushaay, hal su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Dastuurka Soomaaliya hal gobol iyo wixii ka badan Soomaha dastuur inay maamul noqon Soomaa.
Annaga ma falanqayn, 100 jeer baan kuu sheegay, annaga ma falanqaynayno dastuurka aabbaha Soomaaliya ka wasay kalab iyo kalab ku dhalay.
Haddee dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran marka?
War waxaana dhib badana muxuu ahaa?
Baa iga hadlaysaa.
Annaga ma dastuurka Soomaaliya falanqaynayna ee federaalka?
Dee dastuur baa hadlaysa.
War wixii odayaashu xariiqdeen baanu falanqaynayna ee Puntland way tahay nala yidhi. War niguma wax waa horta kaalay.
Hadde waa SSC Puntland bay ka tiri SSC marka waa Puntland.
Adiga ma maskaxdaa ku taagan kaalay.
Abwaan Abwaan
SSC waa
Maxamed Caliyow, baliinkaa jooga, muudka gala, muudka gala, Maxamed Caliyow.
Puntland kama hadli karo, baarlamaankeeda lagu dhex toogtay. Ninkani Puntland wuu ka baqayaa, kama hadli karo.
Muudka gala, muudka gala.
Waa la dilaya, wuu ka baqayaa.
Maxamed Caliyow, bal waxaa soo dhawow, soo dhawow, bal dul istaag oo bal horta bal siyaasadda horta bal able able iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxaad dhegaysatay odaygii madaxweynaha haye jamhuuriyaddu waa Garowe, waad maqashaan malaynaya, madaxweynuhu waa Deni, waad maqashaan.
Waa ninkii Deni ku dhex toogtay baarlamaanka.
Sida.
Maadaama aan saxafi madax bannaanahay, siyaasadaha Geeska Afrikana aan ka hadlo, niyow horta reerka Dhulbaanta ahaa dowladdoodii waa lagu ciyaaray, gacantaana laga riday. Ninkii sanka dhukunsana ahaa baa gacanta ka riday. Etoobiya oo heshiis la galay, heshiiska Etoobiya la galay.
Waryaa Maxamed Cali oo Suldaan waa ku salaamayaaye, waa iska soo gelaysaa meeshaba.
Hadda su-aal baa la weydiiyey, aan dhamaysto. Maxaa meesha maraysa?
Ha dhamaysto.
Xogaha aan ka hadlayaa, wixii markaas adigu aad ka qabto waad ka hadlaysaa. Marka aan wixii aan ka cidnaba caayiyo. Ninkii si dhag sanka dhukusanaa waatu aad sabab tegey, wafdi u dirsaday, marka dambena isaga tegey, wuxuu saxeexay in ciidamada ka jooga meesha uu ka soo saartay. Hadda marka maanta mudaharaad bay qabteen markii shirka laga reebay.
Ciidamada inaadeer Khaatuma mas-uulka idin soo baxay inaadeer iyaga Maxamed oo Khaatuma mas-uulka idin soo baxay ciidamada.
Hadda markiina sheegto aamusa xubin hadda doodagon ila qolkii abwaankaan saarana waxbuu weydiiyey.
Aamusa, ceeb waaye, ku soco.
Waxbuu weydiiyey, haa, ii jawaaba ka bacdi.
Maxamed Cali, ku soco. War ninka oga baxa hadalka. Maxamed Cali, ku soco, ku soco, Maxamed Cali.
Niyow marka maanta waatay dhaheen madaxweynaha federaalka waa Deni, caasimadda federaalkana waa Garow. Arrintii marka waxaan arkaynaa labada dowlad isfeer yaallay inay iskugu soo biishoobtay Garow. Ninkaas garaadkaa meesha ka hadlay ee suldaanka ee Warsangeli waad caburinaysaa, laakiin nin wax badan og waaye, xaqiiqda ka warqabo. Waa ninkii dhiiggiisa Qaatumo ku taallay, waa nin halgamaa ah, aad u soo dagaalamay. Walaalkii baa ku dhintay meesha la yihahdo Ascaaro oo meesha la yihahdo maxay ahayto Gooja Cadde ku dhintay, in adeerkii baa ku dhintay. Waa nin aad iyo aad ugu soo dagaalamay, waana ganacsado weyn oo dhiig iyo dhacaanba ku bixiyey.
Maxamedow taa oga Inaadeer taa, inaadeer taa waa la awdey, taas waa isku dhamaatay inaadeer Maxamedow.
Dhiig iyo dhacaanba ku bixiyey.
Anaa qolkayga soo furadara.
Dhiig iyo dhacaanba ku bixiyey nin. Marka xaaladdu waa isbedeshay. Shirkii maamul goboleedkana islaantii eedadan ahayd ee Garowe
Waayahay, hal qodob baan rabaa, hal qodob. Maxamed Cali, waxaan ku weydiinayaa, joog, joog, joog. Waxaa jira Qodob baan rabnaa inaad noo falanqaysid, qodobka siyaasiyiinta waaweyn ee dadka wax abla-ablayaan la sugaynay. Qodobkan marka la eego, wax siyaasad hadda maaragtay cid wax u taraysa kuma jiro. Qodobku wuxuu odhanayaa, ninkan waa loo dhiibay hadalka oo Deni buu ka turjubaya. Waayo, qodobka haddaan kuu dul istaago.
Waxaan cambaaraynaya xubnaha nagu matali jiray cariishkii hore.
Qodobka aan u baahannahay.
Xasan Buste horta saasay ku dhacdaan leeyahay.
Uma baahnin.
Kiija warya anigoo Xasan Ilaahi Deni, gaar ahaan dowladda Puntland ee federaalka ah. Annagu federaalka waxaanu u naqaanaa dowladda Puntland ee federaalka. Federaal haddaad maqasho waa Puntland iyo dowladda Khaatumo State of Somalia iyo madaxweynaheeda Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Intaa haddii aan ka imaado, Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidankii xarusul Jamhuuriga ahaa ee aanu u dirsannay shaqada qaran ee shalayto gobolka Sool howlgalka kaga baxay, aadayna gobolka Mudug, iyagoo oo gobollada Puntland iyo kuwa SSC ay isku mid yihiin.
Qodobka soo socda.
Haddana meeshii shaqadu ay jirto ay ka howlgeli doonaan haddii Eebba idmo, iyaga oo ciidamo kalena ay halkaasi isla shalayba ka soo ambabaxeen, isla salintana ay, maxaanku dhahdaayey, isla xalayba ay boosaskoodii soo buuxiyeen.
Waa hadal gaaban marka laga soo bilaabo. Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa.
Halkan aad buu u gaaban.
Hadalkan marka gaaban ee ku soo kooban, fiiri, waa inta ereygaan kuu sheegayaa. Waxaan hambalyo u diraynaa howlgalkii laga fuliyey gobolka Sool ee ciidamada lagaga soo saaray. Waxaan sidoo kale aan ognahay, buu yidhi, in ciidamo kale oo ka dambeeyey ay shalay ka soo baxeen. Waxaana wuxuu yidhi ay soo buuxdhaafiyeen iyada oo ay Puntland, buu yidhi, iyo Khaatumo ay isku mid yihiin. Waxay soo buuxdhaafiyeen goobihii loogu talagalay. Soo buuxdhaafiyeentaas marka yaa loo sheegayaa in ciidamo laxaadle oo miisaan halkaa ka iman karaya? Ma Etoobiya laleeyahay ciidamadii waa kuwa waxaan ka buuxinay Mudug baan keennay? Ma Somaliland baa laleeyahay ciidamadii halkay ka buuxaan xaggaa ka buuxi jiro waa ka keennay? Maxaa ay u taraysaa ciidamo la heli karo habeen madow inta laga qaado inay laba ciidan noqdaan oo meeshii la rabana la geyn karo? Sow ma ogid aniga oo maduushaa ah iyo ogaadeen 77 haddaan soo baxno oon dagaal kula soo gallo, muskaaga aan soo gallo, oon colaa kuu gallo, waxaa weeye oon habeen madow dagaal geeska laga qabsado, oon habeen madow tago, aduu laba nin baa meesha kaga xisaabtamay, halkaas maad fadhiyi. Soo ma ogid? Marka waxaan rabaa interestiga siyaasadeed ee ku jira ciidan marka la doonaya in la dhimo.
Ku siiyo marka.
Halkan Sida.
Warbixintaan ku siiyo. Yow, ama gabadhan hadda dad badan meeshan waa saaran yihiin. Warkaasi caawa iga qoran. Dani Etoobiya heshiis ganacsi iyo mid amni buu la galay, waxaana shuruud lagu xiray inuu ciidamada kala baxo. War annagaa Galmudug joogno, Galmudug Puntland dagaal kama dhexeeyo. Hubkay Puntland bixisaa. Furunta Al-Shabaabna waxaa ugu sokaysa Camaara. Meesha culayska soo fulo la sheegaya xaggey tahay? Leel kastaa 3 bilood ka hor ayagoo yaa la dagaalamay Sacad Habargidid. Maalin kasta weerarac baa la dagaalamaysa oo saaxa iyo ilaa ay bandirada kula dagaalamaysa ilaa ay Galinsoor. Culays ma jiro, ciidan ku filan waa joogaa. Puntlandna annaga ka mid ah, Galmudug annaga ka mid ah, Puntlandna ka mid ah. Duulaan ay maanta Puntland ku tahay Galmudugna ma jirto. Ciidankani waxay ku soo baxeen heshiis Saciid Cabdulaahi Deni uu la galay dowladda Etoobiya. Etoobiya dana siyaasadeed Somaliland kale. Dadka la qaldaya waa dadka horta ninka sargaalkii maanta hadlayay, nin wax badan fahansan oo bahasha meesha u socotana fahansan buu ahaa. Wuxuu yidhi annaga madaxweyneheenni waa Saciid Cabdulaahi Deni, caasimadeennana waa meesha liyaa Garowe, dowladeennana waa Puntland. Arrintaasi su-aal uma baahnaan umalayna qofkii wax garanaya. Anna reaction baan kasoo sameeyey Facebookgayga maanta, TikTokana waa YouTubekana waa soo dhigay.
Halkaa ma ka qabaa ma duushaayo abti?
Aad bay Aad bay Dhulbaantay u xanaaqeen. Arrintaasi waa arrin afgo-an, ma duushaayo. Haddii aad wax kala raadinayso, ogaal weydiis waa ahlunaar bay Soomaalidu tiraahdaa. Arrintaasi waa isku gabagabowday. Dowladdaydu waa Puntland, madaxweynaha federaalkaana waa Siciid Cabdulaahi Deni, caasimadda iyaduna waa Garowe, ciidankiina howlgal baan u dirsanay. Intaas ma duushaa wax looga noqdo abwaano ma jirtaan umalaynaya, waana ka baxay anugu.
Ma duushaayo.
Ninkaasi waa loo soo afjaray.
Maxamed Cali ow Suldaan, maadaamaad falanqeeyo siyaasadeed tahay oo nin siyaasi oo Soomaaliyeed tahay, horta markii hore waan ku salaamayay, meegka kuguma haysan, waad i khalad fahantay. Haddana falanqadaada si fiican baan u dhageystay. Idinka mar haddaa adigu reer SSC Khaatumo ahayn, ninka halkaa ka hadlay ee yidhi madaxweynaha federaalka Siciid Cabdilaahi Deni baan u aqoonsanahay, ciidamaduna howlgal bay u baxeen.
Wallaahi waa adkaatay. Saddex eray isku toosan.
U kaadi, u kaadi abwaan, adiga Suldaan.
May halkan waxaa dul istaagtaa uu yidhi saddexdan eray markaan qiimeeyey buu yidhi, waxaa cad goosashadii ay tidhi Puntland gooni baan u goosanay inay ayiday oo markaasi ay sidaas ku yihiin isku dowlad.
Haye, ukaadi abwaan.
Halkaa bal dul istaag.
Abwan, thank you, thank you, Abwan. Maxamed Cali, oo maadaamaad siyaasi weyn tahay, inagu maaragtay in badanna aan kula socday ilaa aynu islaahayn jamaahiirtii nabadii nolol, adiga dhibaataday kuga haysaa maxay tahay? Nin reer Galmudug baa tahay, anu reer SSC baan ahay. Haddaan idhi madaxweynahayga federaalka Soomaaliya ee waxa yahay Siciid Cabdilaahi Deni, aniguna maamul goboleed SSC Khaatumo abaan ahay, adigu maxaad dareemaysaa? Dhibta ay kugu hayso aniga igu hayna maxay tahay? Adigu maxaad adiga bal dhibaatada ay kugu haysay, cidhiidhiga intaa leeg muxuu yahay?
Waa kaaga jawaabaya.
Noo bal noo noo caddee.
Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaab.
Waayahay, ha ka jawaabo, ha ka jawaabo.
Okay, walaal, meeshaan dhib ma yaallo. Aniga cunay hadday Puntland ay gal ay maashi noqoto Qaatimo iyo hadday Qaatimo Puntland noqoto, hadday Qaatimo Puntland noqoto, wax dhib oo igu haysa iyo wax culays ah oo aniga Maxamed Cali ahaan igu haysa horta ma jiraan.
Muraad inoo garaaca, muraad inoo garaaca.
Waa awalba niman harti ah, harti harti lagu daray harti unbuu noqonay, wax macnaa male. Aniga wax dhib igu haysa ma, laakiin waxaynu falanqaynaynaa saddex eray oo isdaba raacay. Madaxweynaheena dowladda federaalka waa Saciid Cabdullaahi Deni, caasimadeenna waa Garowe, ciidankuna howlgal bay u baxeen.
Gallibax qofa u daadeg.
Haddaba Haa, waxaan wacayaa nin jooga, waxaan wacayaa hadda, waxaan wacayaa meesha la saaxaan wacayaa oo bandirada korkeeda Gaalkacyo.
Gallibax qofa u daadeg.
Bal dhegeysta, bal si fiican dhegeysta. Alo, salaamu calaykum, sarkaal sare.
Abwan, sugintaadan wicin mar haddaanay mar haddaan inaad
Wax culaysa ah mudigal mudigal way cuslaatay, Way cuslaatay, Way cuslaatay hadda arrinta inaad darwiishay way cuslaatay
Ah, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Ama darwish, muudka gal.
Waa boor isku qarine, bal hore inoo wad.
arrinta. Anagu fiir hadda dad falanqaynayaan oo dhibna ma haystaba.
Haye, muudka gal, haye, siida.
Haa, salaamu calaykum.
Haye, Wax haye, siida.
Haa, sugaan wacay ninka adiga waa iga kala guusa gabadhii. Horta ninkaasi wuxuu noo sheegay ninkii la abuhna wax culays ah iyo wax dagaal ah inuusan jirin. Kii u dambeeyey ee Leelkasi iyo Sacad Axmed dagaal u dambeeyey, wax dhiba halkaa kama jiraan. Ciidankana waxay ku soo baxeen amar iyo heshiis dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Puntland oo heshiis amni iyo mid dhaqaalo oo isdhexgalka ah. Arrinta saasay ku dhammaatay. Horta annagu marka ma dhahayna hadda wax kalaa meesha yaallo iyo dhibna haysta ma jiraan. Mid walba danihiisa iyo shaqooyinkiisa gaarkuu ku jiraa. Howl maalmeedkeena caadigaan haysanaa, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, dhib ma qabno. Siyaasadda Soomaaliya baan falaqaynaynaa maanta. Marka ninkaasi muxuu ka carooday? Marka inta maamulka Puntland Qaatumo ay kursiga golaha wadatashiga qaran ay ka qayb galaan ayuu ka xanaaqay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daaroodo, ma caqligaa la adiyey? Daaroodow, reerka Daaroodka la yidhaahdo, ma caqligaa la adiyey? War meeshan qabiil Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifaa isku haysto, weli maanan heshiin. Maanta waad arkayseen dastuurka markii hal ansixin la yidhi, reerka qaylinaya Daarood buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu rabaa, keligii inuu marsado rabudi gala, keligii inuu haystuu rabaa. Adigu seed ku ogolaanaysaa madaxweyne Hawiye ayaa mudigal garliba hamuudgal caqliyadda aad ka sheeg ama garliba hamuud kitaabo. Adigu qof Daaroodaa tahay, ma madaxweyne Hawiye oo baashi qalinka hayaa ogolaanayo saddex state oo Daarood ah iyo Hawiyada hal state inay lahaadaan? Ilan meeshan majority lagu dagaalamaya, inuu caqligaaga shaqeeya. Annagu maxaan ka mudaharaadaynaa? Dastuurkii Xasan baa marsaday in dastuurka la ansixiyo. Madaxdii tartamaysa oo dhan oo Soomaaliyeed raalli bay ka wada yihiin. Maxaa la diidaya? Laakiin nin Hawiyaa wax qorqoranayo, annagu minority naga dhigaya. Adigu markaba kaa yeelaya Hawiye iyo Digil Mirifina minority ay ku noqdaan oo saddex state lahaato, Digil Mirif hal state lahaado, Hawiye hal state lahaado.
Su-aasha anaa kaaga jawaabaya Markaa dhamayso.
Waxaa la rabaa marka caqliyadda inay shaqayso, garashadu shaqayso. Meesha ninka fadhiya madaxweyne Soomaaliya ha ahaado, waa nin Hawiye ah. Meeshaan waxbaa la isku baalansi garaynayaa. Hawiye inuu hal dheere ka yeesho ma rabo Daarood, Daaroodna ma rabo, waana waxaan dastuurka u diidanay. Marka arrintaas hala laqo, inta arrintaa la iska laqo, waxay wixiina isku waxwaxaysta, isku burburaysta, buuqa iska daaya.
Waaye Waaye, waaye.
Kara arrintaasaa ilaa
Abwan, anaa ku jawaabaya.
Waayahay.
Ana abwan
Waayahay, waxaa dulista Haye, waayahay.
aan dul istaago Maxamed uu ka dhawaajiyey.
Anaa hoosta maanta dhaga dhagaysanaya halkaasi bal
Haye. Haye. Haye, haye, muudka galay. Haye, muudka, haye, haye, muudka galay. Haye, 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 Libax, waan ku siinayaa adna. Haye, dul istaag arrintaas. Haye, maxaa seed u artaa?
Gabadha sii, gabadha waa siyaasiyadu, gabadha waa siyaasiyad, waa gabadha siyaasiyad waa
Haa, maya, waa caadi, siyaasadda marka laga falaqaynayo waa caadi, qof kasta waa
Ha caburin gabadha, ha caburin gabadha sii, gabadha sii.
Haa. Haa, Foosiya, sida arrintaa dul istaag, haye.
Matusha, horta abtigay baa taa qolkaaga waa taasoo kugu imid waaya. Markaa taa ka socdo, arrintaas uu ka dhawaajiyey Maxamed Cali waa arrin jirta weeye. Waa arrinta ay dowladda federaalku diida ay ninkii doonayaba. Waa arrinta soo baxday shalay inay dowladda federaalka iyo dowladda Xasan Shiikh Iyo nimankan beelahan meesha jooga ee beshan ee maanta maamulka talada haysa ee beelaha Xasan Sheekh iyo reerkooda ee maanta aaminsan beelaha Hawiye ay rabaan.